Waxa weeye ninku dhaqanku waa inuu wax barta dee, inuu waxbarasha loo baahan yahay, inuu siyaasiya marka inuu magarasaayo masiir siyaasiya qaadan karaa loo baahan yahay, siyaasaddii waa inuu galaa loo baahan yahay, inuu wixii fahmi karaa la doonaya. Ma fahamta? Laakiin oday dhagax xidhan nabad nabad un ka shaqeeya loo baahna. Qofku waa inuu caqligiisu waa inuu magarasa waasiciye, diintii waa inuu wax ka yaqaano, maadigii waa inuu wax ka yaqaano, technology waa inuu la socda, waa inuu update sudaanka yahay. Nimanka garaadada Dhulbahantay waad arkaysaa, Garaad Jaamac Cali waad arkaysaa, Ingiliishka magarasa idaacadaha waaweyn baa wareysanayay. Ninkii Mukhtaar, "Bring me on baby", waad arkaysaa suu luqadda uga hadlaya, luqadaha ku hadlaya waad arkaysaa. Ma fahamta? War heedhaha, haddii aynu magaranaysaay niman iska badow u noqono, badownimada waxa ma jira, geeley una noqono, waa dhibaato. Ma fahamta? Oo nin walba wax la marsiinayo oo meelaha magaranaysaa laga dilayo ama farsamooyinka lagu samaynayo aan fahmayn loo baahna. Dhaqanka waxaan leeyahay waa inay wax bartaan. Dhaqanka anagaaba soo socdaba, anagaaba soo socda. Ya markaan xoogay weynaado ayaan dhaqankan usoo socda. Marka dhalinyaraan ahay moogta, markaan daadii dhaqanka lagu gelay noqdo, anaaba suldaan noqonayaba. Waayo magara siyaasadii, magaranaysaa, aqoontii, maadigii iyo diinigii iyo wixii oo dhan, halka caalamka magaranaysaa la isla marayo, ee xaaladaha magaranaysaa geeska, waxaasoo dhan waa inuu magaranaysaa suldaanku waa inuu waxaas news jaraa'idada waa inuu akhriyaa, meelaha magaranaysaa la isku dilayo, farsamooyinka siyaasadda socota, siyaasadda geesku see socota, political analyst waa noqdaa, taxliiliye arrimaha siyaasadda geeska waa inuu noqdaa. Soo ma garan? Cumaamada la iska qaatun looma baahna. Marka waxa weeye, waxaan leeyahay masiirka ummadda, nimanka garaadada magarasa Dhulbahantee waxay ka taliyeen masiirka ummadooda. Adigana waxaa lagaa rabaa, suldaanow, ama suldaan noqo ama caaqil noqo ama boqor noqo, waa inaad masiirka dadkaaga waxay rabaan waa inaad ka talisaa, waa inaad ku shaqaysaa magarasa doonista dadkaaga waa inaad ku shaqaysaa. Laakiin loo baahnaa may waxa weeye xukuumadda ayaa la raaligelinaya, xisbi baa la raaligelinaya. War xisbi dadka ma matelo. Siyaasigu reerka maaha, traditional leader maaha, hogaamiye maaha, laakiin siyaasad kursiguu soo doontay, madaxweynuu rabaa, madaxweynaha beeshiisa qura kama rabo, dadkaasoo dhan buu ka rabaa. Soo ma siyaasadeeda hala imaado, dhaqankii siyaasadda hala imaado, nin magarasa go'aan adag leh ha noqdo, nin magarasa wax kala goynaya ha noqdo. Laakiin jilicsan jilicsan dhashay oo halkan soo fadhido kolba oo la dareemaya inaan waxba hogaamin karayn loo baahna. Waxaan leeyahay, waxaan idiin sheegayaa, dadkiina la dareen noqda. Haddaynan dadkiina dareen la noqon, dadkuna waa idinka hoos baxayaan. Gidaar baa laidinkaga tegi doonaa, gidaar baa laidinkaga tegi doonaa, wallaahi billahi, gidaar baa laidinkaga tegi doonaa haddaydan dadka dareenka magaranaysaay dadku waxay aaminsan yihiin aanad magaranaysaay aanad ku matelin. Waayo adiga waxaa la rabaa inaad dadka ku matasho waxay rabaan, laakiin maaha inaad cid kale magaranaysaay brino toma sax soo. Marka waxaa idiin sheegayaa, odayaashana waxaan leeyahay ha laga digtoonaado inaad magaranaysaay mar walba aydan magaran siyaasi dantiisa ka shaqaysaan. Siyaasi dantiisa inaad ka shaqaysaan maaha. Shacabka waxay rabaan iyo doonista dadka waa inaad magaranaysaa ka shaqaysaan. Taasaa sharaf ku leedahay, taasaa lagugu dhegeysanaya. Marka waxaa idiin sheegaya dad kale, markaa jabhaddii baa la soo dejinayaa. Horta heego nimankaa Muuse Biixi iyo Muuse Hooley waxay aad u rabaan oy jecel yihiin iyagu wax kalama jeclaa, waxay jecel yihiin inay jabhaddanu fashilanto oy tiraahdo magaraysaa la soo dejiyo. Muuse Hooley waa ninkii jabhadda u dhaaranayay shalayto. Xabaasha markuu joogay wuxuu lahaa baa la yidhi, nimankan waa in la xukumaa, waa in la laayaa buu lahaa. Marka waxa weeye nimanka halkaa buurtaa koray ee godob walba galay ee wax walba samaynaya, inaad magaranaysaay ku bari furtaan oo u jebisaan Muuse maaha, in loo jebiye maaha. Ninka ka shaqaynaya inuu raggaas soo rogo oo meesha uu ka soo dejiyena waa nin Muuse u shaqaynaya oo tuug tuug dhalaya, suldaanna maaha. Waana si toosaana si qaawan baan ula hadlaya. Weliba caawa wax badan baan xeerinaya. Anigu waxa weeye qofka qaldan layma tuso, qaladna intaa in laguma dulqaadanayo. Soo maad garan? Halkaasaanu soo fadhiisanaya. Weliba wax badan baan ka hadlaya, wallah wax badan baan ka hadlaya oogi. Ma fahamti? Nin kale inamadaadaan laynayaa ee buurta ha ka soo degaan ee hanjabaya, weli wuu sii hanjabaya. Nin hanjabaya waa nimankan inuu xirxiruu rabaa, inuu aakhiro u diruu rabaa, inuu magaraasa gumeeyuu rabaa. Adiguna gunnimadii baad kala shaqaynaysaad leedahay buurta ka soo dega. Maxaad u haysaa adigu? Waxba uma haysid. Meeshun baad ka soo dejinaysaa hadhowna iyagana waxa weeye niman dee hadhow lagu aarsay noqonayaan oo meel walba magaranaysaay dee waxna jeel lagu guro, waxna dee la mustaafuriyo, exile laga dhigo, waxna dee Falastiin ay noqdaan. Markaa nimankani Qorigooda intay haystaan bay cid walba ka adagyihin, by force bay ka adkaanayaan, by force. Meesha awood waxaan hayn laguma shaqey, laguma kala baqanaya meesha. Meesha waa la kala baqdaa, meeshan waa in la kala baqdaa, waa in magaranaysaa ay dadku ay kala xishoodaan. Ixtiraamku wuxuu imanayaa marka aad awood leedahay. If you want a peace, prepare for war. Waa inaad dagaal u diyaar garowdaa, waa inaad magaranaysaa nin awood la noqotaa. Marka waxaan leeyahay guddida bue magaranaysaa Gacan Libaax oo fureen howlgalkoodii bay bilaabayaan, hawshoodii way wataan, si wanaagsan bay wax u wadaan, weerar bay bilaabayaan. Horta Muuse oo gobolka Saaxil jooga way soo qabanayaan insha Allah. Muuse nimanka soo qabanaya ee magaranaysaa buurtaa keenaya waa nimankaa jabhadda ku jira Gacan Libaax. Nimankaasuna niman la soo dejin kara iyo niman dee la beer la xawsan kara maaha. Waxaan oo dhan way ogyihiin. Waa niman meel fog ka dagaalamaya. Waxaan maqlayaa sheekooyin ah horta nimankan Heego markii ay politically jabeen, economically ay jabeen, social ay jabeen, markii intaasba ay ku jabeen ayaa waxay keeneen siyaasad ah dhaqaale ahaan way jabeen, siyaasaddii siyaasad ahaanna way jabeen, oo dee dhaqaalihii waddanku magaranaysaay waad ogtahay oo inflation baa jira, oo dee sixir bara baa jira, magaranaysaay purchasing powerkii, awooddii iibsiga hoos bay u dhacday Somaliland, oo wax walba waxay noqdeen magaranaysaay dadkii waxba ma iibsan karaan, sixir bara baa dhacay, wixii oo dhan way dawqeen, siyaasiyiinna way jabeen. Marka waxay samaynayaan inay dhalinyarada buurta ku jirta ay ku eedeeyaan magaranaysa argagixiso. Waad maqlayseen wiilkii xalay ta hadlayey, magaranaysaay Garxajisa Cidagale ee Burco joogay, inay ku yidhaahdeen lacag 100,000 oo doolar ku siinaynaa iyo baasaboor Faransiisa ee kaalay waxaad sheegataa inaad ka mid tahay. 2006diina wuxuu ahaa baa la ninkaasi dhalinyaradii koonfurta qabatay maxaakiimta. Marka waxay ka codsadeen inuu magaranaysaa sheegto inuu yahay argagixiso oo dee ay diin iyo arrintaa u dagaalamayaan. Waxa weeye arrimahaasaa magaranaysaa laga codsaday. Marka arrinta anigu aan runtii dul istaago horta arrinta baasaboorka dowladda Faransiiska baasaboor bixisa waa been arrintaas, waayo dowladda Faransiisku, Faransiiska anigaa jooga waddanka Faransiisku ma daneeyo argagixisa la dagaalan iyo waxaas maaha. Isagoo argagixisa lama dagaalamo. Isagu siyaasaddiisu waxa weeye inuu waddamada Afrika magarasa fartaysto, dhaqaalaha iyo magarasa resourceka waddamada qaato ayuu ku fikiraa. Hadduu Faransiisku magaranaysaa argagixiso iyo waxaa ka shaqaynayo, Muqdisho oo hoygii argagixisada noqotay oo madaxweynaha Xasan Sheekh iyo dhammaan argagixiso noqdeen, kuwaasuu halkaasuu xallin lahaa. Ma garanaysaa, ma aha Faransiisku dowladda argagixisay waxaas ku mashquulsan maaha. Soo mad garan qodobka horta taas waa taas. Ta kale mana aha ma garanaysaa arrinta horta ah ma garanaysaa in argagixiso laysku eedeeyo. Nimankan Heego iminka may soo bilaabin. Xisbiyada mucaaradka hore waxay ugu eedeeyeen inay argagixisan yihiin. Waxaa kaloo ay magaranaysaa ay ku eedeeyeen nimanka magaranaysaa SSC inay huwan yihiin oo argagixisan yihiin. Cabdimadoobe muddo dheer oo magaranaysaa 2021kii bay ku eedeeyeen inay meesha argagixisa joogto. Markaa sheekada argagixisa meeshaa joogta, kaarhka noocaas ma shaqaynayo. It doesn't work, ma shaqaynayo. In cid argagixiso lagu shaambadeeya waqtigan la joogo wax shaqaynaya maaha. Waa saambuse laga eedaamay. Haddaad tiraa reer hebel baa argagixisaa, caalamkuna kuma dhegaysanayo. Ingiriiska ugu weyniyo Maraykan ma dhegaysanaya waxaas, waayo way og yihiin Cabdimadoobe inuu u dagaalamayo reerkiisa, u dagaalamayo suu reerkiisa u xorayn lahaa, suu reer deegaankiisa u maamulan lahaa, suu isagu dee deegaankiisa uga talin lahaa buu dagaalamaya. Waa la ogaaday. Waxaa kaloo la ogaaday SSC dee inay deegaankooda ay rabaan oo inay qabiilkan dee rabin inay u taliyaan. Waa la ogyahay, ma garatay? Marka haddii Heegaad leedahay shaambadda argagixisanimadaa ku shaqaynaysa, waxa waa laga soo gudbay. Update ma tiidin, update noqda, update noqda. Cid baa argagixiso lagu sheega wax ma garanaysaa ay lagaa dhegaysanaya maaha. 2023ka cid baan ku shaambadaynaya argagixiso waktigeedu waa dhammaaday. Halkaana fashil baa ku jirtaan, fashil siyaasi baa ku jirtaan. Ma ogidin waxa dadka imika dadka waxa lagu shaambadeeya barta argagixisa weeyaan. Imse jeer baa dadka argagixiso ma garanaysaa ay ku shaambadaysan, ma shaqaysa? Dee ii sheega, ma shaqaysa? Jawaaba, may shaqayn. Laascaanood baa ugu dambeysay, Laascaanood baa ugu dambeysay. Dowladaha caalamka intaasoo waraaqood baa u qorteen, mee safaarad walba waraaq baa u qorteen, African Union waraaqa u qorteen, IGAD waraaqa u qorteen, dhammaan embassieska oo safaaradoo dhan waraaqa u qorteen. Warkiinu ma shaqeeyey mise muu shaqayn? Muu shaqayn. Wuxuu noqday magaras habaan mansuura buu noqday. Marka cid kaa dhegaysanaysa hebel baa argagixisaa ma jirto ee isku xishood. Buurta Gacan Libaax ragga ku jira ayaa argagixisaa, waa loogi.
Hadday argagaxsan yihiin, maxay inta Hargeysa u yimaadaan ay qaraxyo uga samayn waayeen? Waa la ogyahay nimanka magaranaysaa buurta Gacan Libaax ku jira ee Garxajis inay magaranaysaa ay ka dagaalamayaan deegaankooda, inay maamulaan ay rabaan, inay dhaqaalahooda magaranaysaa iyagu isku koobaan rabaan, inay dantooda u galeen baa la ogi, oo qabiil ahaan u galeen ayaa laga warhaya. Marka lama odhan karo argaxiso iyo waxaa laguma sheegi karo. Waayo waxay u dagaalamayaan tribe, reer ahaan bay u dagaalamayaan. Tribalism baa meesha geysay. Qabyaaladdu Muuse wado teedii buu wadaa. Marka Faransiiska baasaboor lagaa siinayaana, Faransiiska baasaboorkiisa si sharciyun baa loo qaataa, laakiin Faransiisku baasaboor qof aan diblomaasi ahayn ma siiyo. Haddaad qaxoonti ahayn laba jeer laba qaxoon waxa weeye, ama refugee baa tahay asaga, ama waxaad noqonaysaa magaranaysaa qof magaranaysaa aan refugee ahayn oo bani aadanimo ayaa lagu siinaya. Marka intaasna waa intaas. Waxaa kaloo aan ka hadlayaa qodobka ah ninkii dhekada lagaga istaagay. Horta ninkii dhekada lagaga istaagay, meydkiisa lagu istaagay, waxaan maqlayaa beeshii Gabooye oo la soo kiciyey oo la leeyahay, lagu leeyahay magaranaysaa ninka dee lagu istaagay wuxuu ahaa Gabooye. Warkaasay nimankii Heego jambalkaasay soo tuureen. Markaa dadkii waxay leeyihin magaranaysaa Gabooyaa lagu istaagay. Xisbiyadaas, xisbiga Wadani iyo xisbiyada mucaaradkaa cod siin jirteen. Labada xisbiya way ku jireen, UCIDna way ku jireen, Wadanna way ku jireen. Marka waxa weeye, waxaa la rabaa in laga hor keeno beeshaas la leeyahay beeshaasaasaa idiin dhibaataysay mudaharaada. Waxaan media ku arkaya dumar badan oo qaylinaya oo leh dadka ninkii magaranaysaa dhintay madaxa lagaga istaagay, waxaasaa lagu sameeyey. Horta waxaan idiin sheegayaa, ninkii madaxa lagaga istaagay Gabooye muu ahayn, Gabooye muu ahayn. Sawirkiina dib baa lagu noqon karaa, waana la daawan karaa. Ninkii madaxa laga istaagay wuxuu ahaa beesha nin Ciise Muuse buu ahaa, oo beesha Muuse ah buu ahaa. Muu ahayn Gabooye, muu ahayn. Warka noocaasana Heega ayaa Facebookyadeeda iyo meelaha ku baahinaysa, iyagaana dabada ka riixaya dad ay lacag siiyeen oo ay leeyihiin mudaharaada. Qodobkaa marka waxaan leeyahay, yaan lagu sirmin, waa been, waxba kama jiraan. Ninku Gabooye ma ahayn. Anaana xalad shalatayda caddeeyey, ninku wuxuu ahaa nin magaranaysaa Muuse beeshiisa. Qodobkuna waa intaas. Waay, waxaa magaranaysaa ayaan kusoo noqonayaa arrinta magaranaysaa Gacan Libaax baan waxay kusoo noqonaya. Horta nimankii gacan magaranaysaa odayaasha Gacan Libaax tegey uma socdaan, ilaa intaa ka warhayo, uma socdaan inay buurta raggan ka soo rogaan, uma socdaan. Oo dee magaranaysaa arrintaas mama samayn karaan, cid ka aqbalaysaana ma jirto. Odayaashaasu geel bay meesha geeyeen, xoolay meesha geeyeen. Waa soo dhaweyneynaa jabhadda ama xaqudirarka in xoolo la siiyo oo la sooriyeeyo waa loo baahanyay, laakiin siyaasad kale iyo ajande kale wax ku hoos qarsoon oo la aqbalaya ma jirto, cid laga aqbalaya ma jirto. Ajandayaasha hoos ku hoos magaranaysaa kale lamana ahaa dee magaranaysaa, maadaama ilaa hadda hadal oonay sheegin waxay meesha u tegeen, ujeedkiisa aanay sheegin, ka hor dhici mayno. Salaad walba waqtigeeda la sugaa. Marka ay gaadho ay soo hadlaan, ay magaranaysaa warbaahinta la hadlaan, markaasubaa la kala ogaan doonaa. Markaa dadka waxaan u sheegayaa, aan warkan u sii sheegayaa, inaan jabhaddaas buurtaa laga soo rogayn, inay jabhaddaas buurtaa saaraanayso, inay howlgalla samaynayso, inay Hargeysa soo weerarayso, Burco soo weerarayso, inay Berbere weerarayso, inay jabhaddu ay shaqaynayso baan idiin sheegayaa. Dadka kale ee jabhadda taageersan ee beelaha kale ah, sida Hartigoo kale, oo iyaguna dee jabhadda runtii aada u soo dhoweeyey. Jabhaddu ballantii ay ka qaaday ahayd weerarada badiya, weerarada wayna badisaan Gooja Cadde. Annaguna xaggan kale magaranaysaay Hargeysa iyo Burco ayaan badinaynaa. Hawlaheeniba magaranaysaa howlgalka wixii shaqada idinka laydinka rabana badiya, annaga wixii laga rabana waan badinaynaa. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa inaan jabhaddu marnaba aanay tanaasulin oo aanay magaranaysaa heshiis qaadanayn. Wixii waxa weeye, jabhaddu waxay rabtaa inay dhammaan deegaanada gasho oo ay magaranaysaa magaalooyinka waaweyn qabsato, Hargeysa tagto, Burco tagto, Berbera tagto, Muuse laftiisana soo qabato. Markaa warbixintaan idin siinaya horta waa intaas. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.